Xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saakay qasan kadib toogasho ka bilaabatay magaaladaas. Ciidanka deegaanka oo gacanta ku haya amniga magaaladaas ayaana kala shaki soo kala dhexgalay. Kala shakiga ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii xalay qarax uu si dirqi ah kaga badbaaday taliyaha ciidanka deegaanka, waxaana qaraxaas ku dhintay in ku dhow 5 qof, tiro intaas la egna waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaana ka dhacay gudaha xerada ay wada degan yihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa ATMIS. Sidoo kale saakay waxaa la toogtay mid ka mid ah askarta ciidanka deegaanka oo askariga toogashada geystay uu ku candacooday inuu ka shakiyey askariga kale ee uu toogtay. Intaas kadib ciidanka deegaanka ayaa u kala saftay laba ka mid ah beelaha inta badan ku loolama gacan ku haynta magaaladaas, iyagoona aagaag cusub kala xirtay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa inooga warramay xaaladda xilligan ka jirta degmada.
Wallaahi Qoryooley xaalkeeda aadi ma ahan. Ciidamada dhexdooda xalay meeshii qaraha ku dhacay, tii alle gooni tii dhimatay inuu qofku Ilaahay u naxariisto. Midii labaadna saarkii waxaa dhacday marka ciidamada kala shakeeyeen, mid kamid ah meesha lagu dilay, Ilaahay u naxariisto, Xasan Xaaji Aadan baa la dhahay magaciisa. Marka kolleyba haddana kolleyba taagtaa la socdo bahash meeshii waa ilaa hadda maaragtay cidna ma kusoo baxayso, cidna ma galayso, xeradaa lasoo wada jiraa magarad. Wallahi xaalka aadi ma ahan, xaalka hadda aadi ma ahan kolleyba xerada xaalka aadi ma ahan kolleyba. Aniga kolleyba magaalkan joogaa magarad.
Waa gartay. Si guud dhimashada marka waa imisa?
Si guud dhimashada waa 4, dhaawacan waxa waaye waa maaragtay 2.
Waa gartay. Marka hadda ciidanku xaggee bay ku kala jiraan marka?
Ciidamada wallahi dhinac dhinaca kala mareen, kolleyba maaragtay dhufeysyaa kala jiraan. Ilaa hadda xaalka saas waaye. Ti Ilaahay kolley gooni waaye, kolley waxay war aan soo baxna waa arkaynaa insha Allah. Laakiin adiga bahasha waxaa naqatay maaragtay beelbeelaa naqatay. Marka xaalka saas waaye, saasa wada maraya ma garat. Wallahi qaraxi kolleyba maaragtay oo maaragtay waxa waaye iimaanka Ilaahay ka qaaday aa meesha soo gashay. Marka kolleyba waxa waaye meel wax ku dhacaan kolleyba sideedba qof baa maaragtay tii Ilaahay tiis imaato aa dhimanaya ma garat. Kolleyba hadda maaragtay Tali Caliya maaragtay iyo mid kamid a kala oo isagan meesha ku sugnaaya dhaabac kulley halay oo maaragtay. Marka haddan ciidamadii dadkii oo maaragtay taliyaashii oo meesha joogeen ciidamada kala maareen jireen maaragtay uu ahaa Tali Cali. Marka Ilaahay caafiyo. Kulleyba ciidan maaragtay ciidan oo hadda number leh oo maaragtay waxaa maahan sharci leh maahan. Ciidamada waxaa waaye ciidamo deegaan oo maaragtay macluusley oo maaragtay oo iska aas-aaseen oo dhulkooda inay difaacdaan, deegaankooda inay difaacdaan, cadowka difaacdaana maaragtay aday isku aas-aaseen.
Waaya.
Marka maantana waxa waaye maaragtay kulley waxay amar Ilaahay waaye. Marka inay maantana waxaa dhacdo inay maaragtay dhexdooda shakiyaan oo maaragtay taagtaag oo galaan oo maaragtay isheeg kulley dhibaatadaasaa kulley maanta taagan.
Sidan oo kale qarax xerada gudaheeda ka dhacay ayaa lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmadaas, Alla u naxariistay Said Cali Ibrow. Xaaladda magaalada ayaana maanta qasan. Ibraahim Maxamed.